Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Waxaan joogaa dhinacan Ceelasha Biyaha markii lasoo dhaafo dhinacan waxaan joogaa Saddex Buurood agtoodaan joogaa ama Xaykaafi meel dhaayaan joogaa. Warnimiyo horta shalay waxaa soo bandhigay andheedaraad muuqaal oo adiga afar boos oo anaa 100,000 waaye. Asxaabta ay soo waceen, waxay dhaheen see wax u wadaa xaaladda, ma lacagtaas la keeni karaa, intee laga keeni karaa? Marka waxaan asxaabey waa dareemi karaan dhahe. Marka cafwan asxaabteeda meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aniga mahadcelinaa inta badan oo ila talisay. Anigana waxa waaye dee waa ogaayay waxaas inay socon, laakiin waxaa isleeyahay bal dadka ku qanci isleeyahay, ma fahanteen? Marka hadda waxaan joogaa Xaykaafiyaan joogaa, waxaan hayaa hadda wax ka faa'iidaysta. Kii hore waaba ka cawaadeen, haddeertaan wax ka faa'iidaysta. Waxaa hayaa boos oo jaaga adiga afraad ilaa shanaad inoo ka yaan jeclahay. Meesha hadda ku socdo wadada booska waaye, aan dhehe wadadii horumareysa waaye. Booskan waxaa la gadooyaa 6,000 ilaa 5,500 oo udhexeeya, adi 6,000 ilaa 5,500 waaye. Waa heshiis furan, wallaahi bilaa talaa raqiis waaye. Xiligaa ogaay 10,000, 8,000, 9,000 aa la gadaaya wallaahi xiligaa ogaay. Xitaa waxaa ku tusaa wadada jaayga ka imaato laamiga, wadada ka imaaneysaan ku tusaa wadada laamiga ka imaato oo Xaykaaf, macnaha laamiga wadada kasoo leexinaysa, wadadaasaan ku tusaa oo meesha ay ugu soo leexinayso. Marka waxaa isdhahay asxaabta meesha hadda mootada intaa aan zoom ku dhowy jaayga waaye. Jaayga marka midkaan waaye. Jaaygan wuxuu kasoo bilaabtaa laamiga oo Saddex Buurood oo kasoo bilaabtaa intuu soo leexay Saddex Buurood intee la dhahay dheesimo calamada marka lasoo dhaafo Xaawo Cabdi inta la gaarin dhexdood dhulka soo sokeeya waa Saddex Buurood, fahanteen? Saas u fahma wadada jaayga waa nimankaas la soconaa. Marka jaaygan wuxuu tagaa ilaa laamigoo tagaa, waa dhul jaanise. Booskana waxa waaye 6,000 ilaa 5,500 oo udhexeeya. Wallaahi bilaa tala horta dhul nadiif waaye. Kii hore iska dhaaf, kaas faaji faaji wuxuu ahaaybo mala goyi karo, laakiin kan hadda waa gooyeysiin haddii aa awoodin waay. Haddii aad lacag haysato walaa dhulkan jaanis waaye. Maxaa ku dhahay jaanis waaye? War dhulkan wuxuu maraya 8,000, 9,000, 10,000 uu maraya gudaha markii xaafadahan oo hore loo sii galo 4,000 iyo 5,000 la gadaaya. Hadda kan ah wuxuu noqdaa booska dhan 5,000, 6,000, 7,000 oo uu lahaa 11, 12, 13. Booskana meesha ko muuqaalkan ka bilaabayo waaye oo arkayseen waaye. Haddana waa kortagaa, xaafadana way dhisan tahay, biyihii iyo korontadana way leedahay. Waa xaafad jaba degan waaye. Adi hadda waa la deganyahay, macnaha xaafadaha oo jaamkee maaha, waa xaafada hadda jaba degan oo dadaa degan. Xitaa walaa hadda guryahaas kale ujeedad bacweynaha mar dhow waa la dhisay, marka hore maku dhisneen. Waana meel jaba degan oo aad iyo aad u fiican waaye, ma fahmusiin? Marka booska waa kanaa, wadadan wadada horumarto waa wadada jaay kasoo leexato, wadada lasoo leexato waaye. Booska meeshaan hadda aan kaamirada hadda ku dhexaayo mujeediin oo hadsaan kaamirada ugu dhexaayo waaye, waana koonfur ujeed waaye. Booska koonfur ujeed waaye. Waxaana lagu rabaa 6,000 ilaa 5,500. Xaafadahaas xaafadii waaye, ilaa dhinacaas kale waa laga jiraa, ma fahanteen? Wallaahi horta dhulkan jaanis waaye. Haddii aa wax awoodin ka faa'iideysta, haddii aa awoodinna dhib ma laha, maalin aa wax ka faa'iideysaysiina imaadeyso. Idinkana madaxa ay saarantihiin 100%. Asxaabta marka waxaa waaye baryaan muuqaalada iska yargaabtaan, laakiin dhulka meeshaad ku dhex jiro waaye, mujeedaa meesha haddaan dhulka ku dhex jiro waaye, waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanis ee waaye. Hadda guryahaas aa ujeedid mar dhowaa la dhisay, haddaan ku dhisnayn markaa ogaay oo dhulkaa la gadaay. Marka muxuu u jiraa ilaa shan boos camal oo jiraa. Booska cabirkiisa waa 20 15 waaye, dukumentigiisa nadiif waa. Laamigan wuxuu u jiraa ilaa 3 kilomitr, adee 3 kilomitr ani 2 kilomitr u jiraa laamiga, ma ka dheera. Waana dhul aada ugu dhow. Bal fiiraad xaafad se u dhisan tahay, dadaa degan, suuqoo yara iska leeyihiin, xaafadaha waa la deganyaa, nadiif waa. Walaa anti waxaa isla intaas kasoo degi lahay, xamarteeda iyo buuqeeda kasoo guuri lahay. Xaafadana saanay u dhisan tahay, waa xaafad dhisan oo la degan yahay waay, oona nadiif eh, ma fahmusiin? Marka wadadaanu saaraya asxaabe, waa mahadsantihiin. Horta haddii aad wax ka faa'iideysaysiin hadda booskan.
Ha laga faa'iidaysto. Dad badanaa waxay dhaheen muuqaalka haddanaad soo gelis ma ka bixi karni, mana ka faa'iidaysan karni, ay dhaheen. Ma fahmaysaa? Ma ka faa'iidaysan karni, mana ka bixi karni. Aan waxa ka bixi karno noo keen. Marka asxaabe, insha Allah, waxa waa horta beec ma iska jiro, laakiin waxaan rajeynaya wax badan ay ka faa'iidaysatiin. Marka hadda baabuurkaa soo kornay, macnaha meeshaa kasoo leexanay xaafadii aan tusaay. Wadadan waaye boosas meesha oo 18,000 la gadaaya hadda waxaa la yidhahay 10,000 ka baran. 18,000 aa la gadaaya, hadda waxaa la dhooyaa 10,000 aa la dhooyaa kabaran, iyo 11, 12 loo. Dhulkan waaye hadda ka horaa soo bandhigay dhulkan balo waa kasoo bandhignay 18, 14, 17 eh. Haddana waxaaba la dhahooyaa 10,000. Bal fiiriya, qiimihi aada hoos u dhacay. Macnaha hoogoo hoos u dhaca waxa keenay dee qofka horta simberi qofka iska gadaayay ku xiran tahay, qofka danta u gadaayo. Dhulkan dhul kale oo kasii dhawaa jiro oo qofkiis beec u een haddaa weydiisdaaniyo lacagaa wata dhulkan isii, maku siiyaay, beec miy ahna lu dhahaa. Sababtoo qofka wixii dan mu waayis, laakiin qofka markay wax dan u qabtaan oo dani wax u qabataan ama danta wax u yeesho markaas u waay. Marka saxaabe, waxaan leeyahay war dhulkaas booskaas ka faa'iideysta, jaanis fiican waaye, dhul fiican waaye. Asxaabta waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideystiin insha Allah. Dhulkan haddii aa wax haysatid ka faa'iideyso. Hadda nin wax haystaaba jirin be, dadkii dhan hadda waa wada cawaadooyin. Waxay leeyihin new dhulkaas lacagta, dadkii waxay kuleeyihin dhulkii dhul lacag yar noo raadi. War dhul lacag yar waa buuxa, laakiin dhul hadda dee qof wuxuu ku leeyahay suuqa hadda xaafadan waayaa suuqan ujeedid, suuqa yar oo xaafada oo xaafada waay, baariyaasha korontada ujeedaan, cidaan dhulkooda iyagaa kala kacsadeen. Jaayaa la saarta, bacaadu ahay jaayaa la saaray. Jaaga maxaa loo saaraa marka wadadan jidcadaa? Waxaa loo saaraa inay baabuurta ay rafaad ku marin, mootooyinka bajaajka sida feekoonta, gaariyar yariiska inaysan rafaad ku marin awgeeda loo saaraa. Sababtaa mootooyinkan baabuurta yar oo kale oo bacaadka bixi karinaa jiro, dhulka qaarkood aan bacaadka bixi karinaa jiro. Marka saas awgadeed aa loo saaraa. Marka waxaa jira xitaa nusboos kale oo isagana jaanis oo laba jidle ah oo wadadan saaran oo laamiga wax yariis u jiro, isagana mar dhawaan tusaa insha Allah. Jaanis waa isagana. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, wadadan waxay tagtaa laamiga. Marka waxaa laga yaaba muuqaalkan oo laamiga aan ka gaarin, laakiin muuqaal kale xigo aan igu tusaa, sababtoo ah meeshaan nuskaas boos aan rabaa haddii inaan duubo oo kadib aan laamiga kusii qabto. Marka muuqaalkan xaqiijis waa, laakiin qeybta dhiman oo laamiga waxaa ku arkeysiin muuqaalka soo socdo. Qeybtaas iyo meesha muuqaalkan ka bilaaway laamiga wax yar le isku jiraan dhulkan. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Guryaha haddaa la dhisoya, maku dhisan, mala dhisin, laakiin haddaa la dhisoyaa. Adi waxa waaye wixii horta qaarna wax waa socdaa, waxna ma socdaan. Asxaabey, insha Allah wixii kaloo macluumaada iyo baatiina waa kanaa dhulkan lasoo xiriira, ana diyaaraani ahay meel walba aad joogta insha Allah. Waxay noo balanaa muuqaalka kala xigo. Waxaana ku arkeysiin dhulkan halaha dhiman meesha ku arkeysiin, meesha muuqaalka ku joojinaya iyo meesha dhulkan ka bilaabaya isku mid waaye, waxba iskuma jiraan. Marka waa dhul nadiifa oo jaanisa oo kaale aragaya waay, 100% oo fiican. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaa macluumaad badan oo dhulka uga baata haddaa heshidne. Waa mahadsantihiin. Anaani ahaayo meesha hadda kaamirada ku ekahay oo nus booskayga bilaaba. Nabadgelya saaxiib.